Yaa ku xiga Fahad Yaasiin? Saaka waxaad arkaysiin guriga Fahad Yaasiin oo saa lagu daatay, cambuuradii, suudadii, diracyadii gabdhaha, kabihii, haddii aala ku royahay oo kuya saa loo daldalanayo. Yaa ku xiga asleeda? Who is next? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheenii aalaaba xiliyadana kole aad ka dheehataan degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo wehesho xaqiiqooyinka reality-ga dhabta ay ka dhaca daaha dabadiis. Maxaan maanta idiin wadaa? Gurigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, abaagi weynaa, oo saaka hiirtii waa beri sidii gorgorkii lagu daatay. Gorgor afka inta laga soo galay, afka kale laga baxay. Suudow, kabow, ciidanka qoryahoodii, staafkiiyow, haddii aan la ku raya dharkiiyo kabihiiow, haddii aan la ku raya barafuunow, gabdhaha gabasaarahoodiiow, waxba lagama tegin. Guriga waa la leefay, waa la leefay, bililiqo bililiqaa ka dhacday. Ninkaas isagu ma uu joogin, waa maqnaa dalka dibaddiisa, yaalka Qadar buu jiraa. Waa nin og sideedaba, ninka raggaahi waa kan og ninka dilaya, ninka noolaynaya. Libaax nin galay iyo nin galadayba kala og baa. Libaax nin galay iyo nin galayba kala og. Maalintii lagu murmay, la diiday inuu xildhibaannimadiisa la soo baxo oo qabiilka dhan ay xildhibaanka labada lood ku dhegeen, Fahadna waa ogaa, anna waa ogaa inaan wax kala lahayn xasaanadda xildhibaanada loo diidayo inuu ku daaqo ama ku meel maro ee la rabay dhiiggiisa in la banaysto, la weeraro. Mahad Salaad saaka wuxuu weerar ku ekaysiiyey gurigii ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Maxay tahay ujeedadu? Ujeedadu waa cadgoosi, cadgoosi siyaasadeed. 5 maalmood ka hor maalintii la magacaabay Mahad Salaad, waxaan idiin sheegay ujeedka Mahad Salaad laga leeyahay, isagoon ciidan ahaan, sukuurad ahaan, midnaba hay-adan aan meel ka soo marin, in shaqadiisu tahay inuu cadgoosto. Raggii markaas madaxweynaha la fadhiyey oo la isku keeno, la yidhi yaa u dhiibnaa hay-adda nabad sugidda, Sanbaloolshaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Fiqi baa ka mid ahaa. Fiqi, Sanbaloolsha waa la fiirshay, afkaartooda la fiirshay. Rag inay aarsadaan ama cidlaayaan diyaar waa ma ahayn. Rag waxay ahaayeen aaminsan xukunka haddaa qabataan ama xukun laidin dhiibo, dee ka laandheereeyo oo horey u socda, laakiin ha ku habsaaminina inaad cadgoosi iyo dad kale fakar duwaneedeen inaad gogoraha ku dhegtaan iyo gabdhaha xaafadahooda u dhacdaan iyo waa diideen nimankaasi. Laakiin ninkii shafka garaacday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay ee yidhi Fiqi iyo Sanbaloolshe midna dekana kama maqna, anigaa dekana iga maqan tahay oo wiilal cayra laga laayay oo lix wiiloo cayra ah waxaa lagu dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigaa dekana iga maqan tahay, madaxweyne, meesha ma magacaabaysaan aarsade mise magacaabi mayse? Ma dekanaa kaa maqan? Haa. Nin dekanadiisa xasuusan baa tahay. Yes, ku fadhiiso yiri, meesha ku fadhiiso, shaqayso. Saakuu bilaabay weerarkii horreeyey. Weerarkii u horreeyey saakuu ku ifiye tareeso, inkastoo dee macno badan uu sameynayno xaafadihii, googoradihii gabdhaha iyo staafkii qoryahoodii iyo waxa ay fakteen oo guryaha bililiqaysteen, haddana Fahad Yaasin ma joogin oo dee ninkaas halkaas iyo haddii ala ku roon yahay Qadar buu jiraayo, waa ogaa waxaana dhacaya. Who is next? Marka yaa ku xiga Fahad Yaasiin? Yaa ku xiga? Waxaan isogeyne jagajagas kaga jiifa. Farmaajaa ku xiga, Farmaajaa ku xiga. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa u shidan gabaygii sayidku ahaa: "Godobtayda ninkii qaba waa dabagelayaa, godobtayda ninkii qaba waa dabagelayaa, eebow waxaan anugu goosan karo waa gurubsanahaya, waa gurubsanahaya." Walluusan ka tegayn maalin qofay isku caroodeen ama habartaa laankeeda is yidhaahdeen ka tegi mayo Mahad Salaad. Madaxweynihiisuna Xasanna waa kula soo ballamay, shaqaysaa la yidhi. Yaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Farmaaja ku xiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, bal istijaabi wax kala yaalkoodi. Fariinteeda Maxamed Cabdullahi gaarsiiyey: tijaabi inaad eelaboor ka dhoofi kadhib, eelaboorka inaad ka dhoofi kadhib oo aan warqadi kaa ool, bal tijaabi. Markaasaad ogaanaysaa waxaan sheegaya in run yihiin iyo kale. Nagastiga ku xiga waa adiga. Qaabkii doonaha laguu soo maro, meeshii doonaha la soo maro, ama qaraxa lagugu dilo oo lagugu dilo, muxuu ahaa, haddii ala ku ron yahay baalka ismiidaamiha lagugu dilo, ama si kale ha lagu bajuuq bajuuqiye, ninka ku xiga waa adiga. Mar haddii maanta la waayey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin gurisidii loo dhacay.
Hore aan idinkugu sheegay in cadgoosi siyaasadeed ee ballaaran u dhacayo. Cid loo aabayeeli doono ma jiro, cid loo aabayeeli doono ma jiro. Cadgoosigaa waxaa ka badbaadaya, dhegaysta, cadgoosigaas waxaa ka badbaadaya dee wixii doontii dadka saarnaa. Waxaa ka badbaadaya dadka qabiilada u dhashay Xamar ka dhashay. Abgaal cadgoosigaas lalama soo aadi karo. Wixii Habargidir doontaa saarnaana lalama soo aadi karo. Yaasiin Faray, taliyihii nabad sugidda, haddii Alla kuu rooyahay, hadda haddeer Mahad Salaad xilka ku wareejiyey, ma weerari karaa? Ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weerarayayna ciidanka isagaa hogaaminayay oo Yaasiin Faray baa hogaaminayay. Ma weerari karaa Mahad Salaad? Maya, waa wiil Wacaysle ah, waa wiil Wacaysle ah, ma weerari karo. Laakiin Fahad Yaasiino, Reero Xasana iyo Cabdinuur iyo waxaa waa lagu galan karaa, kibir waa lala doonan karaa, yelkaaco. Laakiin Yaasiin Faray oo kale iyo falaysa min ilaahna mooti baa laleeyahay. Dadka noocaasa marka way ka badbaadayaan. Laakiin dadka qabiiladaan u dhalan halkan aan la haybta ahayn Mahad iyo aysan isku haybta ahayn Xasan, cadgoosi baa u yaalla. Siiba waxaa ugu daran hadda aan usii degaya, dadka aan usii degaya waxaa ka mid a dhalinyarada reer waqooyiga. Dhalinyarada reer waqooyiga fariinteyda gaarsiiyey ee reer nabad iyo nolol ahaa doontaa saarnaa, meeshaas intay goori goor tahay ka yaaca. Muusihiina waa garanaysaa, Muuse Qurux waa garanaysaa, ka yaaca ama liin ha idin siiyo, liintaa idin dhaanta intii Muqdisho madaxaba association lagugu dili leh, isaga yaaca. Saasaan idin leh. Waxaa ka bilowday adgoosi siyaasadeed. Waa wax dhaqanka Soomaalida ku cusub wey. Dhaqanka Soomaalida horay uma dhicin madaxweyne, haddii Alla kuu roon yahay, horay uma dhicin madaxweyne ka cadgoosanaya intuu xilka fadhiistay madaxdii asaga ka horreysay. Horay uma dhicin. Waa kow, waa maanta. Waxaan leeyahay ha lays aruuriyo. Xaalku wuxuu marayaa godobtayda ninkii qaba waa dabagelayaaye. Waxaan anigu goosan karo waa eebba, waxaan goosan karo waa gurubsanaya. Waxaan xishoonayn, qajilayn, dowladnimaya waxaas shaatiga tuuray. Annagaa samaynay, maxaad naga qaadi? Annagaa niriye, maxaadna dhihi? Maxaa i yeeli kadhaa? Maxaa igu samayn kadhaa? Muqdisho unukaale, madaxweynuhu unuka waaye, ciddii wax naga gasha madaxaan ku dhufahaynaa. Waa kuwii aad arkayseen shir weyn inta la qabtay, Cali Daacuun, oday miskiina oo taleefinkiisa wax ku duuduuba, laleeyahay alay Cali Daacuun oo Aljaziira fadhiya oo aan afka kab lagala dhacay, alay dowladdaani sii joogima. Bal muxuu dowladda u dhibi karaa? Dowladda Xasan Sheekh Maxamed muxuu u dhibi karaa? Cali Daacuuna dowladda wuxuu fadhiya Aljaziira u fadhiya, Aljaziira u fadhiya. Waa in afka kab laga, waa in la dilaa. Aqaliyadda noocaasa baa qabsatay. Qof kastow marka, qof kastow, qarannimadan iyo calankan aad la ordaysaan, inta kilkisha gashataan ama laalaabataan oo barkinta gashataan, habar kastay xaafadaadii aad xaafadaada afartaa samaynta dhammaanayso, bunka iyo shaaha xaafadaadi ku karso. Muqdisho lama wada laha, caasimadna ma aha, waa meel reera sheegteene. Orod haddeer intaad nabad qabteen, anu digniin baan diraya. Iska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore baan leeyahay. Madaxweyne, waxaa hubaal ah oo aada maanta indhaha ka qarsan karin, oo anna aan ogahay, Ilaahayna og yahay, adiguna aad dareemaysaa haddaad caadi tahay, nagasti Fahad Yaasiin adiga tahay, nagasti nin ku xiga Fahad Yaasiin inaad adiga tahay. Tasho, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Weliba waxaad u tashataa rag baad dhisatay. Dowladnimo waa curdun. Dowladdii aad dhisatay haddaa wareejis. Dadkii damiirka lahaa dowladda ku jiray, saraakiil, wax kasta waa joogaan. Ilkaha laga guraya hadda, ilkaha laga guraya. Intaan ilkaha laga gurin, Ilkaha intaan laga gurin oo haddii aad dhiidhido dabcanaa lagugu xadgudbo ay wax qaban karaan, isku day inaad waddanka bixid. Turki iska fadhiiso, Turki iska deg, laakiin isku day bal horta bal tijaabi horta baasaboorkaaga inuu shaqaynayo. Bal tijaabi baasaboorkaagaan diblomaasiga ahay, kii baad adiga tuuray waagii. Bal baasaboorka diblomaasiga inuu kuu shaqaynayo, madaxweyne, bal tijaabi. Amaa la baloogareeyey baasaboor. Allah allahayow, adduunyada maxaa wax isku muuqda? War madaxweyne, waxaa ii sawiran meesha xishood darrada aqaana, ragga fadhiyaan aqaana, ma qajiraan. Wallaahi bilaahi tullaahi, wejigaa maasa maas. Bal waxaad tijaabisaa baasaboorkaaga diblomaasiga ahi inuu shaqaynayo. Bal subaxii bal tigi jar intaa goysto, waxaad tiraahdaa caadada cunsan laabanaya, bal hala mariyo inuu shaqaynayo kala bahal tijaabiyo baasaboorkaaga. In la baloogareeya umaynaya, in la baloogareeyey inaad dhoofi kadib. Bal tijaabi nagasta waa adiga, laa shaka wey inaad ku xogtid. Waa haddaa wax maqlaysid, haddaad saa u jiifaysidna hadhow yaana arag suudkaaga iyo suudka iyo cambuurada Maama Saynab oo lasku haysto birliqo yaana arag. Shak kuma jiro inay dhacayso, laakiin waa digniin, madaxweyne. Haddii aad dowlad wareejisay, moorayaan baad ku wareejisay, qabiil baad ku wareejisay. Waa kuwaa maanta shaqo galay, waa ka agaasime la taliyahaaga amniga gurigiisii cambuuradii iyo jaakadihii iyo wixii yaala daldalanayo. Maxaa diiday inaa ku xogtid? Maxaa diiday? Waa waxba. Dekenada Fahad Yaasin galay aduu aada gelin garanaysa. Waa may, waa waxba, may, may, been lama rabo. Waa kuu digay, nin kuu digay kuma digin. Kol hore abwaan yiri anna kii xigaana waa kuu digay. Meesha oros kaga duu, oros kaga duu. War barnaamijkaa gaarsiiyey, isaga duu. Haddii kale nagasti maalmo dhan waxaan arkaa waa Maama Saynab iyo adiga suudkaaga iyo camburadiina lasku haysto, la kala shiidanay oo mooryaan dhacayso. Waxaan daawan karnana maaha madaxweynaha iyaga iyo haddii aan ku roon yahay ilhaanaynay, ma daawan karno. Marka iskaga tag. Markii waagii 5 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi la gaaro bahalkii baa soo laaban doontaa. Dalku waxa uu galay xaalad aad u xun, horay uma dhicin, lama maqal, lamana sheegin ilaa waaga xorriyadda qaadanay. Madax baa isbedelaysay. Madaxweynihii 10aad baa xilka qabsaday. 10-ka madaxweyne mid mid ka cadgoosanaya wiil lama arag, mid mid cayrsanaya lama arag. Qof kasta ay meeshii loo dhiibo shaqo hore sii aadayay. Hebel markuu xilka hayay muxuu kuu dhimay lama oran jirin. Dhaqan gobeed maaha, dhaqan siyaasadeed maaha, dhaqan xataa hirdhit aan Soomaali leedahay ma aha. Waa dhaqan nagu cusub oo ay Damuljadiid keeneen wey. Waa dhaqan nagu cusub oo ay Damuljadiid keensadeen wey. In la yidhaahdo waxaan annaga ahayn qabta wasa. Waa digay, allaarmi baa ka baxaya, allaarmi baa baxaya. Fahad Yaasiin waa wiil, waa tashaday ninkaas, waa arkay waxaan inaan dadnimo, diin, dowladnimo mid celinaysaa dhaqan aysan jirin buu arkay. Waa duulay. 4 sano kabacdi aa inoo ballanay Muqdishoy, 4 sano kabacdi baa inoo ballana. Ninka ragga waa inuu garan karaa, waa inuu garan karaa waxa kusoo socda. Waxaa daybiisi wax ka sheegday Farmaajo. Guriga Xaaf ii dhex fadhaado, guriga Xaaf ii dhex fadhi inta maha dirgax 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 uu ku imaanayo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.